Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta tiyaatarka qaranka ka daahfuray tartanka Hirgeli Hibadaada. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay laba ruux oo sitay gaariga saakay ku qarxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda caawa aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona 840,000 oo Afghanistan u dhashay oo dalbaday dib u dejinta Maraykanka oo weli natiijo sugaya. Waa habeenimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.